Meeshiina in Laascaanood inay argagixisa qaybsatay oo maanta xarun argagixisa ay tahay caalamku waa og. Maamulka Jilib baa ka samaysan, anaa kuu sheegaya.
Marka Puntland iyo Somaliland oo isu
Maamulka Jilibeed ciidamada cidda wax xukuntan waa la arkaa. Maamulka uu walaalkay ama seedigay Firdhiye dhisayaana, daakhilgana waxaa noqon doona nin shabaaba, ciidamadana cid shabaaba hogaamin doonta, anaa kuu sheegaya.
Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayda oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey. Tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa, isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintay. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladiinaan dirmiyayd inaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanaya. Dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo. Waxaan qabaa Dirku inay isu soo dhoweyn karaan wixii khilaafaad ee Soomaaliya oo dhan ka jiraba ay ka odayeyn karaan baan qabaa.
Hadalka.